Sacuudi Carabiya ayaa sanadihii u dambeeyey dil ku fulisay dad badan oo ajaanib ah oo ay ku jiraan Soomaali, gaar ahaan dambiyada la xiriira daroogada. Sida laga soo xigtay Midowga Yurub, Sacuudi Carabiya ayaa fuliyey 345 xukun oo dil ah sanadkii tegay 2024. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, laga bilaabo Janawari ilaa Juun sanadkan aan ku jirna ee 2025, Sacuudi Carabiya waxay dil qorgoyna ku fulisay 180 qof. Bishii Juun sanadkan 2025, waddankaas wuxuu dil ku fuliyey 46 qof oo 37 ka mida ay ahaayeen kuwo la xiriira daroogada. Tani waxay ka dhigan tahay in celcelis ahaan in ka badan hal qof lagu dilo maalin kaste kiisaska la xiriira daroogada, ayay Amnesty ku sheegtay warbixinta. Amnesty ayaa sheegtay in 34 ka mid ah ay u dhasheen dalalka Masar, Etoobiya, Jordan, Nigeria, Bakistan, Soomaaliya iyo Suuriya. Isticmaalka naxariista lahayn ee Sacuudi Carabiya ee ciqaabta dilka kadib tijaabooyin aan cadaalad ahayn keliya ma muujinayso quursiga ay u leedahay nolosha bini'aadanka, laakiin isticmaalkeeda dembiyada la xiriira daroogada ayaa sidoo kale xadgudub cad ku ah sharciga caalamiga ah iyo heerarka. Christian Bakery, agaasimaha Bariga Dhexe ee Waqooyi Afrika ee Amnesty International, ayaa sidaasi yidhi. Warbixintan ay soo saartay Amnesty International ayaa iftiiminaysa sida dadka ajaanibta ah loogu dilayo xaaladaha naxdinta leh ee dembiyada la xiriira daroogada. Si gaar ah, Amnesty waxa ay sheegtay in 10kii sane ee lasoo dhaafay 155 Bakistaaniyiin ah, 66 Suuriyaan ah, 50 Urduniyiin ah, 39 Yemani ah, 33 Masaari ah, 32 Nigeriyaan u dhashay, 22 Soomaali ah iyo 13 Etoobiyana lagu xukumay dil. Intaa waxaa dheer, ajaanib badan oo kale ayaa halis ugu jira dhimasho. Sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnaa dalka Sacuudi Carabiya oo ku xukunaa dil ayaa dalbanayay in xukunka laga khafiifiyo, iyagoo la haysto inay dadkaasi soo geliyeen daroogo. Maxaabiistan oo xiliyo kala duwan la qabtay ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 50 qof. Ehelada maxaabiistan oo dhalinyaro u badan oo qaarkood warbaahinta la hadlay xilligaasi ayaa waxa ay sheegeen. Ehelada maxaabiistan oo dhalinyaro u badan oo qaarkood warbaahinta la hadlay xilligaasi ayaa sheegay in markoodii hore ay dalkaasi u tageen inay ka shaqaystaan. Lama hubo inay ku jiraan dadka xukunka dilka lagu fulinayo iyo in kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.